Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo axbaabtii ay ka baxeen dadkii kooxaha hardarrada ah ee argagixisada ah ay isku qarxiyeen ee Beledweyne. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu naxariistii janno siiyo, annagana Ilaahay gadaashood nama fidnayo. Waxaan si gaar ah uga tacsiyeynayaa qoyskii iyo axbaabtii iyo ehladii ay ka baxday walaasheen xildhibaanad hore Aamino, oo ay maanta saacaddeeda ku ekayd, oo ay maanta sababteeda ay lahaayeen kooxaha argagixisada arxanlaawayaasha ah. Allah u naxariistan len, annagana Ilaahay gadaashood nama fidneeyo, annaguna Ilaahay gadaashood nama fidneeyo. Intaa markaan kaga baxo, waxaan rabaa sidoo kale waxaa qarax ka dhacay ama weerar ismiidaamina ka dhacay Madina Gate, meesha la yidhaahdo ee Xalane. Halkaas waxaa ku sugnaa ciidamo nabad ilaalin ah ee Midowga Africa. Dhowr nin oo hubaysan ayaa halkaa gashay. Ilaahay fadligii waxay nimankaa dili kareen way dileen. Dabadeed AMISOMtii wax waa ka qaban weyday. Waxaa la yidhi ciidamada sida gaarkaa u tababaran, sida gaarka u tababaran ee AMISOM ee Haramcad waxaan ahayn oo nimankaa meesha ka saari kara male. Shalayna maxaa la dhahay? Farmaajo ciidan gooni u dhistay, ciidan asaga leey u dhistay, ciidan aan ka amar qaadan buu dhistay. Waa ciidamada xaaladaha degdega ah ka saaro, loona tababaray in argagixisada ka saaraan xilliyada adag. Waa ciidanka Haramcad. AMISOM ninka u sarreeyey Francisco Madeira soo wacay taliyaha gobolka ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Wuxuu ku yidhi si deg dega waxaan u baahannahay waxaan Haramcad ahayn oo meeshaa geli karta male. Waaya ha layidhi noo baneeya. Waa lasoo galay, derbiyaa lasoo fuulay, xargaa lagu soo fuulay nimanka, dhash dhash dhash, waa la dilay, waana lasoo afjaray. Meydkii naqaata lagu yidhi. Arrintaas baaritaana lagu sameynaya. Arrintaasi waxay islahaayeen kooxaha cadowga ah ee meesha degan ee Xalano degan, Soomaaliya amni ma ahan, doorasho laguma qaban karo, ciidamada AMISOM kama bixi karaan, wax noocaasay wadeen. Laakiin kuwa ay ka been sheegayeen bay u cawdeen oo ay dhaheen ha noo gurmadaan maanta. Kuwa ay ka been sheegayeen oo ay dhahayeen amni ma ahan, ciidamo ma leh, dunida maanta wuxuu arkay ciidamada special forceska Maraykanka tababaray oo AMISOM oo Ingiriiska tababaray oo Yurubiyaanka tababaray oo lacagtaad arag dalka ku qaadanayay ayaa waxay iska qaban waayeen shan nin oo xitaa aan gadaal ka soo gelin, hore ka soo gashay iska qaban waayeen. Markaasay gurmad waxaa ugu yimid ciidamadii Haramcad oo sida gaarkaa u tababaran, boliiska gaarkaa. Isla markii waa marka yaa in la ilaaliyo u baahan, yaa in amnigiisa la sugo u baahan? Marka AMISOM yaa u baahan amnigeed in la sugo mise annagaa u baahan? Su-aashaasi waa su-aal ku gadaama wixii maanta Xamar ka dhacay. Nimankan AMISOM sheegtay lacagta qaato, wacalaykum salam walaal, ee lacagta qaatee Xamar fadhiyo, Xalana fadhiyo ee AMISOM la yidhaahdo, miyaa in la ilaaliyo u baahan oo nabad ilaaliyo u baahan mise annagaa u baahan? Annaga waxaan nahay nimankii dowladdii waxaasoo wiil ah oo nafti huro ah oo geesi ah dhistay. Annagu waxaan nahay dowladdii dhisatay ciidanka Haramcad. Annagu waxaan nahay dowladdii Gorgor dhisatay. Waxaan nahay dowladdii Duufaan iyo Waran dhisatay. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa videogaas clipka maanta ceebtii ku dhacday AMISOM iyo fadeexadii ku dhacday inuu insha Allahu Security Councilka la horgeyn doono, lana dhihi doono war waxaad noo soo dirtan ayagaa u baahan amniga in la ilaaliyo, naga saara waxaan nagaanba bixiya, iska wada ordaha waxaan kaxaysta. Hala share gareeyo barnaamijka, hala share gareeyo, follow iyo like nasaara pageka. Aad baad maaragtay xogaga wadaniinta baryahan aad u liidataan. AMISOM waxaan leenahay ceeb baa ku dhacday, waxay awoodi weysay xitaa gadaal ma ahan, afar nin oo ama hubaysan oo hore ka soo gashay bay iska qaban weyday. Markaasay gurmad nooga baahatay. Markaasaa ciidamadeena special forceska ahaa ee boliiska gaarka ah ee Haramcad daaqadahay ka soo galeen, ayagoo nina ka dhiman, xabad xabaday u toogteen. Marka ma annagaa in la ilaaliyo u baahan oo nabad ilaaliyo u baahan mise ciidankaan meesha ku xariisan baa in la ilaaliyo u baahan? Jawaabtu waxay tahay kuwaana in la ilaaliyo u baahan. Waxay islaahayeen qorshahan socdo oo kala guurka ah ee uu ka shaqaynaya taliyaha ciidanka, laguna hoosgeynaya howlgalka AMISOM, taliyaha ciidanka qalabka sida Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayay inay fashaliyaan rabeen. Ceeb baa ka raacday. Dalkay arkeen dal ay ka faa'iidaysan karaan, dal calaykum salam waraxmatullah, dal ay ka faa'iidaysan karaan. Waayo, markaad aragto qofka dalka mas-uulka u ah, kan ra-iisul wasaaraha sheeganayo ee uun dhar alla ku imtixaamo, dhar maxaa dharkan daba dhigay asaga? War madaxda waa lala, maxaa dharkan ku daba dhigay? Qofka aad la kulantama dhar baad u geyn. War dalkii waad ceebaysay, Rooblow. War Rooblow, dalkii waad ceebaysay. War miyaana lahayn dadkan ilbax bay ahaayeen, wax la taliyo oo heladiisa maysi jiran? War Uhuru Kenyatta ogeynaad u geysay dhar, kan baa haddana maanta kii safiirkii Maraykanka haddana dhar baxeebta u geysay. Adiga maxaa dharkan ku daba dhigay? Adigu ra-iisul wasaaraad tahay, maxaa dharkan ku daba dhigay? Miyaadan ogeyn magacaad wadato oo aad meesha ku gelayso inuu yahay magaca ummadda Soomaaliyeed? Maxaad noo ceebeynaysaa maalin kasta? Maxaa goobyaal kaa dhigay? Maxaa goobyaal kaa dhigay? Maxaa maalin kasta dhar u wadaa un? Dharkaan maalin kasta maxaa ku daba dhigay? Ceeb baa wallahi na haysta, wallahi. Wax alla waxaan samayna ma naqaan. Aduu qofkaa la kulanta dhar baa u geyn? Qofka aad la kulanta dhar unbaad u geyn miya? Maxaan u bixinaa marka? Maya, waa yaabana haye. Awe dadkii ilbaxda ahaa ee ninkaan wax soo hayeen oo wax garanayay? Awe odayaashii? Awe xaggee aadeen? Uhuru baad u tagtay, calalaad qaaday odgeysa. Kanaad u tagtay, calalaad wadaa. Adugu maxaa calaladan ku daba dhigay oo baas? Adoo caadi oo labisana suudkaaga wata, umuurahaaga ma soo oofsan kartid miya? Waa nasiib daradan haystay kamid tahay. War waxaa naga qabtay yaa Ilahay allihiin soo alla maha. Waxaan dharka maalba la wareegayo waa baxay. Uhuru buu u tagay, dhar buu ugeey, u geliy. Yaa u geli ku yiri? Shalay safiirka Maraykanka dhar u geliy, yaa u geli lahay? Yaa u dirsaday? Ma dhar buu u baahnaa? Weliba calankeenii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u geliyay. War dhibkaasaana haystee, dhibkaasaana haystee. Dunida miyaad aragtay safiir dhar loo gelinayo? Safiirkan dowladu matala, calan buu wataa, calan buu matalaya, Maraykanku matalaya, calankoodii buu matalaya. Hadduu xafiiskaa kuu soo booqdo inaad haddii dhaqanka siisa caadi bay ahaan lahayd, laakiin safaaradda Maraykankaa tagtay, meeshii xalalaa tagtay, xeebtii baa tagtay, dhar unbaad la ordaysaa, un calalaad la ordaysaa. War siyaasad baa lagaa rabaaye, hagad siyaasadeed baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa inaad dalkan doorashada dhiman dhamaystirtee, calalada aan la wareegaysa ummadda la dhaafaan ku dhihineen. Ummadda calaladan la dhaaf oo naga xisho oo dalka ka xisho oo mansabka haysta ka xisho. War Rooblow, ka xisho ummadda, Ilaahay ka baqi, calalada naga daa. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa, waxaan maanta dhegaystay oon aada u dhegaystay nin oday ah, maxbuus ah, oo magaalada hareereysan ee Kenyaanku haystaan ee Kismaayo maxbuus ku ah. Ninkaasi taariikhdiisa hore aan kaga soo sheekeeyey. Waanaan ba'na ahayn, ta'na ahayn, qolo meel qabsatay oo addoon soo kaxaysatay oo carro qabsatay oy howlo ay maamullo ka shaqaysteen oo rag ka shaqaysteen unbuu iska dhex fadhiya oo iskaga tagay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee kululeysada raashinka lagu siiyo. Wallahi naana beridi sheeg, wallahi naana beridi sheeg. Cid ree awgey Xasan Gaashiradle way og yihiin, qof walbana waa ogyahay, cid walba waa og tahay. Weliba cidda aniga ree ayada, ree awgey, ree Yuusuf, kulli waa og yihiin, waa ogyihiin, qofaan ogeyn ma leh. Madaxweynaha koowaad ee kululeysada raashinka loogu geeyo, reerreebka Axmed Madow markuu qadeeyo aa loo geeya, markaasuu leeyahay armooska ma soo ilowdane. Maanta waa hadlay, wuxuu yidhi heshiiskii 17 September iyo safgaradkii Baydhabo waxbaa ka dambeeyey, shirqool baa ka dambeeyey. Waxbuu fashiliyey maanta. Waxaa ka dambeeyey kulankii magaalada Muqdisho ka dhacay ee golaha amniga qaranka, waxay golaha maxay golihii waxa noocaasa uu ku sheegay iskugu yimaadeen ee maamul goboleedyada. Waxaa lagu heshiiyey inaan heshiiskii 17 September laga noqdo, ko in Axmed lagu wareejiyo gobolka, labo, in maamulka gobolka aan bedelna, saddex, inaan annaga guddigeeni Garbaharey tagna, afar, in ciidamada aan ka rara, shan, in guddoomiyaasha degmooyinka bedelna. War yaa Ilaahay, waxaa la rabaa Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo dadkan Guudlaawe iyo maxay ahayd Cumar Filish Inay ayaguna ka soo hadlaan oo ay yidhaahdaan waxaasi iskumaanan ogeyn. Laakiin waxaan leeyahay ninka doqonka ah muxuu ku dhegan yahay? Ilaa ninkaa Rooble u carab raadiyay wuxuu yidhi waxa dhan baan qallibaynaa, heshiiskii 17 September iyo safgaradkii Baydhabaan qallibaynaa, hadda iyo kow gobolkii baa lagu wareejinaya. Oo gobolka macid baa kuu diiday? Kaalemo Maxamuud Sido, kaalemo waad u dhalatay mano Garbahaarey adduunkaad u jecesha haa, kaalemo. Waxa jooga waa wiilashii aad isku reerka ahaydeen, adeerka u ahayd, ilma adeerka ahaydeen, abtigaad u ahayd, ehelkaaga. Imow, cid ku haysta male. Aniga waxaan kaa aaminsanay, kaa aaminsan yihiin, waxaan kaa aaminsannahay inaad tahay qof maskiin ah oo un iska naq raacay oo naq raacay oo nin un u dulaysan oo aan budget lahayn oon matalaad lahayn oon cidna matalan. Haddaad cid matalayso, maalin walbaan kula hadlaa. Qofaan matala iyo gobol aan leeyahay anay haydhihin. Cawil magtiisa keen ord, Doctor Cawil ninka dila keen. Haddaad cid matalayso, waad joogta, madaxweyne ku-xigeenaad ahayd, Shigshigo magtiisa keen. Haddaad cid matalayso, gabadhii Farxiyo ahayd ee gacma dheera la dhalatay ee lagu dilay meesha la yihahdo isbitaalka hortiisa, magteeda keen. Haddaad cid matalayso, wiilkii Facebookuu ku shargarayay Farmaajo loo dilay Shamaarke ee sarta Olympic horteeda nimanka madaxa kacbadda kaga dhufteen, keen magtiisi. Haddaa cid matalayso, gabadhii xaaskaaga ahayd ee ku guursan lahayd oo inaad gurig aad la aqal gasha aad rabtay kugu mehersanayd ee London kaaga timid ay nimanku garaaceen, aniga ehel baan ahayne, nasii dhiiggeedii. Waxaasoo dhan baa kugu dhacay, waxaasoo dhan baa kugu dhacay. Haddii aad cid matasho, meherkii gabadhii hore ee aad qabtay xaaskaaga ahayd wax kaa bixiyey Axmed Madoobe, wayna kaa tagtay, indhaxumadaada ka tagtay. Been naftaada ha u sheegin, been naftaada ha u sheegin. Daalim Ilaahay ka furtay oo weliba dulaysan. Wuxuu yidhi nin baa hadda kahor waxaa la yidhi wax rag laguma maahmaahane, oday qaylayo qol ku jiro oo naag meel kula qaylayo haysto oo maqaaxi ahaa. Wuxuu yimid naagtii marmar soconayso arko, maxaa dhacay? War midiisoo banaanka tagan baa shaha u geynaya. Ninkii markuu xaajadiisi soo gutay oo soo baxay uu ku yidhi wiilkiisi misaan u fiirso, waa wiilkiisi. Markaasuu yidhi, aabbo, haddii aad laba duyuus mid noqonayso, aabbo kan gudaha jooga noqo. Haddaaba jaajuus Maxamuudow noqonayso diinlaawo ah, jaajuus wax helay oo wax haysto oo qof ah noqo. Laakiin jaajuus duyuus dulaysan oo qof dulaystay wax macnahu leey male, wax macno ah oo dadka iyo degaanka aad ka dhex leedahay ma. Haddaad annagana qasbi karto, haddaad ummadda qasbi karto, haddaad ummadda waxaad doonta ku samayn karto, maxaad ummaddan u haysa? Xilka aad hayso ummaddan aad u hayso oo aad meesha yaallo oo aad hayso noo sheeg. Gabar oynayso qaylinaysa aadan bixin karin, maxaad xilka aad hayso maxay tahay? Ummaddana waa ka ogyihin. War ya had car waa kaasa caawa nin meesha joogo xil hayo, mas-uul loo boonadiis shaqaynays keena. Nin meeshaa ninkaanaa u weyn, ninkaanaa u yar, ninkaanaa haysto. Haddana waxaaba yimidba ina fara weyn la yihahdaa yimid oo carrida waa la qabsada. Kaasin intaasaan leh. Waxaan ka digayaa kooxda Aranjan ee uu hogaamiyo Maxamuud Shiddo ninka la yidhaahdo iyo Axmed Shiddo ma aqaan ninka la yidhaahdo. Dhulboobka aad ka wadda magaalada Kismaayo waan la socnaa. Dhulkaasi dhul Soomaaliyeed weeye, dad shacabaa iska leh, dad reer Kismaayaa iska leh. Sheekadii meeshaas waxaad ka wadaa deegaameyn, deegaameyn bariga dhexaa lagu ogaa, bariga dhexe ka socotay. Bariga dhexe ayaa dhulka Carabta laga saarayay oo ay la deegaameynayay. Meesha ma Ramala, Ramala meesha ma Jerusalem ba? Ma garanaya. Marka macnaha noocaas malaha intii la qaadi karo way iska yar tahay. Dhulkaasi dhul fara badan aniga dhul aan lahaa oo lacagtayda kala baxay oon aniga lahaa oo ku yaalay dhankan, maxay ahayto, Dhagax Jabiska, jaamacadda agteeda waa la qaatay. Anugu laakiin waxaan aaminsanahay sacigoo dabi ii booday. Ninka sar ka dhisto anu unbuu ii dhisay, wax macnaha meel kale wax ma geyn. Ninka sar ii dhiso waa sacigoo dabi ii booday. Berri markii Ilaah yidhahdo nafta igu simaan ama cilmahay ama anaa kasoo degayo oo ku dhex raaxaysanayo, waxba dhiba male. Waa sacigoo dabi ii booday. Laakiin dadka masaakiinta ah ee dhulkooda aad boobaysaan ka daaye, ka daaye, ka daaye, ka daaye. Waxaa weeye ma noqon karto Soomaaliya Kismaayo Jerusalem. Oday waxaan wacay la hadlay Baajuli ah oo saaxiib ahayn oo xaafadda Bajaango deganaa. Odaygii magaciisa ma sheega. Waxaa idhi, bal ii warran saaxiibow, see tahay, xaalad ka warran, bal meeshaan xaaladiina iga warrama. Wuxuu igu yidhi haba Jerusalem, haba Jerusalem. Waa fahmaysa Jerusalem Sawaaxiliga ku hadlaa nimankaas baajuunta ah. Haba Jerusalem buu dhahay, waa Jerusalem meeshan.
Marka inta ay waxaan qaadayaan ama ay boobayaan, adig weliba fiir, ayagoon tabar lahayn, addoon ilaalinayso, awood meesha ku qabsan, Kenyaan ku hareeraysiin, ayay rabaan in dhulka dadka Soomaaliyeed boobaan oo dhulkii dadka beelihii Soomaaliyeed ee deganaay ay boobaan oo ay qabsadaan oo ay degaan. Waxa marka taa waxay idin caddaynaysaa marka dadkii qof degaan ah ma maqasheen Beledweyne dhul la boobaya iyo maxay ahayd, Dhuusmareebaa dhul la boobaya iyo Jowhara dhul la boobaya iyo Baydhaba dhul boob ka socda, ma maqasheen? Dadkii lahaa joogo. Marka waxay idin caddaynaysaa dhulboobkan inaan dadkan dad degaan kale inaysan ahayn. Marka ummadda Soomaaliyeed, Ilahay fadligiis, insha Allahu daalimiintaasi waa kasoo saara. Kaayaga duleysana maskiinka ah, ku-xigeenka koobaad ee kululeysada raashinka loogu geeyo, maskiin wey, xitaa ma awoodi karo inuu dhul qaato. Xitaa maskiin wey, guri karo ku jira, guri maleh, gashiin maleh, meel u fadhiista maleh, xafiis ma lah. Ilaahan qabnaa oo intaasaan leeyahay. Ilahay walaasheen Aamina ha u naxariisto, inta dhibatana Allah u naxariisto insha Allahu. Ciidamadeena waxaan halkaan hambalyo uga diraya ciidamadeena gaarka ah ee Haramcad, ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee geesiyaasha leh, ee sharafkii ummadda Soomaaliyeed cirka kor u qaaday, tusanay AMISOM inay ayagu mas-uul ka yihiin. Guulaystaana la wiilasheena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa kuwa halkaan waxaan arkaya baraha bulshada ka qaylinaya, "Hebelow, maxaa loo beegsadaa? Maxaa gabdhahan loo beegsadaa?" Maxaa waxaasoo dhan waa iska riyaala, waa riwaayad way. Al-Shabaab waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Dowladdu inay la dagaalanto oo goobaheeda ku weerarto adinkaa u hoosaasiyey, adinkaa dalkan sharcigiisa inuu shaqeeyo diiday, adinkaa ciidamadii qabiileeyey, adinkaa ciidamadii siyaasadeeyey, adinkaa linka shaqayn la'yahay. Markuu qarax dhexna waa dowladda ku eedeysan. Dowladda hawsheedii adinkaa faraha la galay, adinkaa linka socon weyday, adinkaa linka shaqayn waayey. Haddii adkaysta oo nacnacda joojiya, waayo dowladdu ayadaa amniga u idmaneed oo mas-uulkeed. Haddaad ciidamada Haramcad tirahdaan dowladda ciidan Soomaaliyeed ma aha oo goobaha khatartaana ayago ay gelayaan. Haddaad leedihiin Gorgorkii shaqayn lahaa, ciidamadii goobihii argixisada lagu weerari lahaa lama weerari karo. Haddaad leedihiin maanta Bu'aala oo talis u ah lama weerari karo, aad taagantihiin waa siyaasad. Adinkaaba Al-Shabaab ati kuwa siyaasiyiinta ah, adinkaaba Al-Shabaab ah. Axmed soo Axmed Madoobe ma wataan Al-Shabaab ah? Gudoomiye ku-xigeenka hore Al-Shabaab ha, adinkaaba Al-Shabaab, adinkaa Al-Shabaab ah, adinkaa argagixiso ah, adinkaa argagixiso ah, adinkaa diin la-aan ah, adinkaan sharaf lahayn, adinkaana maanta halkaas ummadaas inay cadowgu laayo adinkaa keenay. Waayo Al-Shabaab maanta nama soo gaareen, hal degmo Soomaaliya kama haysteen, adinkaa ku haya, adinkaa warqadaa wada qoray. Maalinkii Bu'aala la qaban lahaa warqadaa wada qorteen, Khayra ka bilow ku gey kuwa hadda qaylinaya dhan. Marka Al-Shabaab adinkaa la shaqeeyo, ninka howlgeli lahay, ciidamadii baad mataqaanaa aad siyaasadayseen, wax walba oo la qaban lahaa baad siyaasaysan, adinka idii taallaa. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.